War maxaa rabnaa? War maxaa rabnaa?
Waa dad shacab ah oo degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxayna ka cabanayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo si xoog ah ku burburiyey guryo ay degganaayeen, iyadoo aan la sheegin amaba la caddayn sababta loo burburiyey. Qaar ka mid ah dadka guryahooda la burburiyey ama la jabiyey ayaa waxay sheegeen in xoog guryahooda looga burburiyey, iyadoo carruur iyo dad waayeel ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in rasaas ciidamadu u adeegsadeen oo jir dileen, dhaawacyana gaarsiiyeen. Qaar ka mid ah dadkii guryahooda la jajabiyey ayaa ka hadlay cabashada ay qabaan iyo dhibka loo geystay.
Waxaan cabasho ka nahay ciidamo militariya oo dhul dad leeyahay boobaaya, saakana odayaasha markay yimideen ku dilay, ku dhibaateeyey, ku xabadeeyey, ilaa iyo dhibaato aad iyo aad u weynna gaarsiiyey. Dhulki guryihii ku yiilna waa jajabsheen, waa baaba'sheen. Ilaa saacaddaana ciidanku difaacay ku jiraan, makiinad baa ugu jirta. Dadka shacabka ahay oo dhulka degganaay amba haddii Alla ku roon yahay isheeg ee deegaanka ahay waa kacsan yihiin.
Waxaan cabasho ka nahay militariga weerarka ku soo qaaday deegaanka Bangalo shalay ku soo qaaday, saakay ku darsaday, saaka nagu leef garaacay ayaan cabasho ka nahay. Ciidankaas waxaa wata nin la yidhaaho Tawane. Tawane meeshaan dhul uguma yaallo, boos kuma le, dhulkiisa waxuu jiraa Beledweyne. Annagu Beledweyne boos kuma lihin, nana anfici mayso. Waxaan rabnaa oon cabasho ka nahay, waxaan aragnay military dadki dhacaaya ee inta lacag soo qaata raba inay gataan een wasaaradda gaashaandhigga aysan ogeyn.
Halkan waxaan iskugu imaanay dhibaato ka dhacday. Waxaa ku soo duulay niman military sheeganayo oo hogaaminayo taliyaha qaybta, nin la yidhaahdo Tobane. Tobane wax sharciga kuma socdo, dhul masaakiina oo dad masaakiina leeyihiin ayay cagafcagaf geliyeen. Markaa u imaanay annagoo dadkii deegaanka ah, halkan waa deegaanka Dayniile ee qaybta Bangalo. Guddoomiyaha degmada ma ogo, gaashaandhigga ma ogo, wax ay wataan oo waraaqana ma jirin. Markaa la hadli maagnay oo dhahna dadka deegaanka annagaa ah, dadka annagaa mas'uuliyaddooda hayno, maxaa u baahan tihiin, maxaa dhiba jira, inaan iswareysana ugu tagnay. Mar allaala markay noo jeedeen xabadee nagu fureen. Annaga qoryo ma wadanin, raggeenna iyo dadka deegaanka waa wada hubaysan yihiin, hubay haystaan. Joogaan dhahna borto annaga aan aragno, inaan annaga horta aan ku hormarno oo waxay ku socdaan iyo qaabkay wax u rabaan inaan ogaano ayaan u imaanay, laakiin waxay noogu jawaabeen xabad.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda uga cabanaynaa dadkan dadka baabi'inaya. Haddii ay dalka iyo ciidda iyo carrada dowlad u tahay oo aysan dadka shaqo ku lahayn, dadkan dowladdii iyo dadkii lahay ha loo raadsho. Carradan ayagaa iskale, dadkan laakiin ma leh, dadka ma leh. Haddii dowladdu ay carrada leedahay oo carrada ay rabto oo military uu leeyahay anigu dhulkaygaan raadaha oo dhul isaga meesha uga maqan yahay, dadkan dowladdiisii aawey? Aawe dadkiisii? Aawe xildhibaanadiisii? Aawe wasiiradiisii? Aawe ciidamadiisii? Aawe militarigiisii? Aawe shacabkiisii, booliskiisii? Aawey? Aawe nabadsugudoodii? Dadkan dadkii lahaayaa la rabaa. Waxaan aragnay dowlad aan dadka lahayna dal kale.
Dhinaca kale, dadka guryahooda la burburiyey ama la jajabiyey ayaa madaxda dowladda Soomaaliya sida Ra'iisul Wasaare Roble, Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kasta oo arrintani wax ka qaban karta ka codsadeen in arrintani la soo farageliyo.
Dadkan xildhibaanada u ah amba mas'uuliyiinta dowladda ku jirta ah inay ka soo gaaraan. Dagaalaa ka dhici raba meeshaan, dhibaataa ka dhici rabta. Guddoomiyaha degmada Daynile waa u sheegaynaa, xildhibaanada waa u sheegaynaa, saraakiisha waa u sheegaynaa, dadka siyaasiyiinta ah oo beeshaan ku abtirsada waa u sheegaynaa. Dhibaataa ka dhici rabta meeshaan, waa la isku dili rabaa.
Ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada Soomaaliyeed, musharaxiinta, siyaasiyiinta, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, intaas waxaan cabasho ka nahay weerarkii nagula soo qaaday ee nagu soo qaaday taliyaha qaybta Toban uu nagu soo qaaday ayaan cabasho ka nahay. Waxaan ognahay ciidanka militariga dhulkiisa waxuu ka soo bilowdaa Ceelcaddow ka soo bilowdaa, deegaanleyaa ku xigta, Wiil Weynaa ku xiga, waxaa ku xiga CC ku xiga, Kaasani waxaa iskale baalki isbitaal Kaysane waxaa iskale dowladda iskale. Intaas lama aadin, annagana la soo aaday, dadka kama jilcanin. Waxaan baaq u diraynaa mas'uuliyiinta dowladda, waxaan haddana ogeysiiyeynaa.
Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha degmada Daniel ugu horeeyo Maxamed Abuukar Cali Jacfar inuu arrinkan soo fargeliyo oo arrinkan wax ka qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha oo amniga dalka dhan lagu wareejiyey, isagana waxaan leenahay arrinkan haddoona wax ka qabanin waaga hadduu bari annaga waxaa diyaar u nahnay inaan iska dhicinno.
Dowladda sharafta la leeyahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano, cid walba oo dadkan wax u ah Dadkan arrintooda ha soo fargeliso, ha aragto dowladdii dadkan iska leed, ha u soo dirto. Dalkan dad la'aan ma noolaanayo. Ciiddaan leeyahay ma shaqaynayso. Xilligii 30 sano ka horeed oo dowladda militarigu ay burburtay iyo maantoo la joogo, dadka intiiba waxay afar laabkiis shan laabkiis waaye. Meeshii dowladdu ku shaqay lahayd iyo meeshii shacab ku shaqay lahayd waa buux dhaafshantay. Shacabkii yaa qaatay oo la tegey. Meel lagu maareeyay iyo meel la dejiyay rabaan. Dadka badda lagu celima, calooshii habartood lagu celimaa. Dalkii awal qaaday iyo dadkii qaadana ma qaado. Dhulkii awal ay deganaayeen ma deganaa karaanoo kuma filla. Dadku meel walba waa buux dhaafsheen. Dowladdu hadday dhul raadinayso, dhulkii militarigu deganaa jiray ay raadinayso, dadkan dhul ha siiso, meeshii ay geeleeda ha keento.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.